Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Jamaal Caydiid, iyo wasiire la socday ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiis aada u ballaadhan oo u adeegi doona ganacsatada. Xafiiskan ayaana noqon doonaa halka laga hagi doono ganacsiga dhoofka iyo ganacsiga lasoo dejiya labadaba. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid ayaana ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey iyo wasiiradii halkaasi xadhigga kala jaray oo uu ka mid yahay Wasiir Sacad Cali Shire.
Waxaanu xadhigga ka jarnay xafiiskii Chamber of Commerce-ka ee gobolka Saaxil, magaalo madaxdiisa Berbera, oo aanu ku ducaynay, xadhiggana ka jarnay maanta, iyadoo xafiiskii hore ee yare aanu ka soo guurnay oo xafiiskaa weyne ballaadhan aanu lagu kareynay chamberka. Rugta ganacsiga oo ah wakiilka ganacsatada kana mas-uula howlaha ganacsatada, waxaa halkan ugu adeegi doona guddoomiyaha gobolka Saaxil ee rugta ganacsatada, Cusmaan Xaashi, isagaana ka ah halkan guddoomiye. Shaqaalaha waxaa xogeeye ka ah Cabdilaahi, oo isaguna in badan gobolkan Saaxil u soo samray xafiiska inuu joogo, aad iyo aadna runtii uga soo shaqeeyey, ugana mahadnaqayno. Waxaan kaloo mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga oo ah line ministeriga iyaga, wasiirka maaliyadda, wasiirka gaadiidka, barasaabka gobolka, maareeyaha dekedda, agaasimaha wasaaradda gaadiidka iyo ganacsatada halkan ka soo qayb gashay oo dhan. Waxaan u mahadnaqayaa ee halkan lagu soo qayb gashay. Waxaanan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, Doctor.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Horta marka ugu horeysa waxaan bogaadinayaa chamberka ayaan bogaadinayaa, gaar ahaan chamberka xafiiskan maanta aynu joogno ka mas-uulka ee Berbera, laanteeda Berbera. Intaa kadib waxaynu nahay haddaynu reer Somaliland ganacsato. Inagu baddana wax badan kama soo saaro, berrigana wax badan kama soo saaro. Waxaynu nahay xoolo dhaqato iyo ganacsato ayaynu nahay. Furitaanka xafiiskan runtii wuxuu sheegayaa ahmiyadda arrinkaasi uu leeyahay. Maan doonaya inaan waxooga yaroo dardaaran inaan ku daro hadalkaygoo ganacsigeenu inta badan wuxuu badan yahay soo dhoofi, dabeedna sii iibi. Waan runtii aan odhan lahaa bal aan ku dadaalo sidii waxna aynu u soo saari lahayn, waxna u dhoofin lahayn.
Wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn inoo maanta inagoo isku duuban, inagoo halkan joogna, inaynu ka xadhigga jarro rugta ganacsiga ee gobolka Saaxil, taasoo ay mahaddeeda iska leeyihiin wasaara rugta ganacsiga ee qaranka. Waxaa sharaf ah in rugtii ganacsigu ee Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta ka furatay xafiiskii halkan, kana soo wareegtay, xafiis qalabaysanna furatay. Waxaana kula dardaarmayaa inay meelaha gobollada kale o dhan iyo degmooyinkana sidaasi la mid ah ay uga furato xafiisyo si adeega ganacsi ee waddankeennu uu kobco.
Runtii maanta farxad bay tahay inaynu joogno goobjoogga furitaanka xafiiskan oo runtii bahda ganacsatada ah ahamiyad weyn u leh, maadaama gobolka Saaxil yahay gobolka xarunta ganacsiga waddanka oo dekedii ugu weyneyd runtii ku taallo. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa rugta ganacsiga oo ah xafiis marna public ah, marna private ah. Waase la ogyahay waa private oo waa associationka ganacsatada oo halka matasha, marna waa public oo waa halka dowladda ay ka soo galaan. Kolkaa oday Jamaal runtii aad iyo aad baan u bogaadinaya odaynimadiisa. Waa nin marka dowladdu saxsan tahayna taageera, marka ganacsatada laga gardaran yahayna runtii u hiiliya.
Intaasi kadibna barasaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi, maariyaha guud ee dekedaha Somaliland iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Saaxil Cismaan Xaashi ayaa iyaguna ku dheeraaday faa'iidada uu ganacsatada u leeyahay xafiiskani.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta in naloo furo oo naloo baarigo xafiiskii rugta ganacsiga ee gobolka Saaxil. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan noqono kuwii u shaqeeya ummadda ee u adeega sida ugu fiican inaan ugu adeegno ayaan rajaynaynaa. Kolley ducadaana waa qaadanaynaa, ducun bay noqonaysaa malaha baarigan la baarigo iska ducawnay, ducadaana waa qaadanay.
Ilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadle marka u horeysa. Mar labaadka waxaan aada ugu hambalyeynayaa rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo awalba ka furnayd gobolka Saaxil, degmada Berbera, inkastoo ay ku taalla meel yaroo qalloocan, laakiin maanta uu Jamaal Faras magaalihii xafiiska u weynaa ka furay. Waan ku hambalyeynayaa.
Ganacsatada farxad weyn bay noo tahay maanta inaan kasoo qayb galno in la furo xafiiskii Chamber of Commerce-ka oo matalaya ganacsatada, dhinaca kalena ka matalaya dowladda.
Aad baan ugu faraxsannahay, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid u adeega danaha ganacsatada.
Hore Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala inoo suurtogeliyey in maanta halkan xafiiskan quruxda badan leh ee faras magaalaha ku yaalla ee ay u baahnayd magaaladu iyo ganacsiga fara badan halkan ka socda, baahi weyn u qabay wada shaqayntooda, inaynu halkan ka furno ayaanu mahad celinayaa. Marka labaad, Berbera waa goob ganacsi. Chamber of Commerce-ka Hargeysaynu ku kulmi jirnay awal hore, laakiin imanka xafiiskii baa dee inoo soo dhowaaday. Dhammaantiinba halkan aynu kula wada shaqayn doonaa. Aad baan u hambalyaynaynaa.
Wayaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.